Kulankan uu gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu la qaatay sariflayaasha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka qabsamay xarunta Baanka Dhexe Somaliland, waxaana ku wehelinaya agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, agaasime waaxeedyada baanka. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii guddida sariflayaasha gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland ay isku xog waraysan lahaayeen, waxaana guddida sariflayaasha ee gobolka Togdheer ay halkaasi shahaadooyin ku maamuseen gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, iyaga oo shahaadadaasina ugu maamusay hanaanka wanaagsan ee ay salka iyo seeska ugu dhigeen daalaadhicii shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Cali, agaasimaha waaxda siyaasadda iyo lacagta ee Baanka Dhexe, iyo agaasimaha waaxda xidhiirka dadweynaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mukhtaar Cumar Cali. Waxaanay halkaasi ka jeediyeen kelmado soo dhoweyna, iyagoo ka warramay dulucda munaasibadan looga gol leeyahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay markaa Baanka Dhexe inaan maanta halkan idinku soo dhaweyno idinkoo ah guddiga sare ee sariflayaasha gobolka Togdheer, oo runtii ay isu keentay shaqada inaga dhexaysa. Baanku waa hay-adda u qaabilsan qaranka howlaha sarifka iyo maamulkooda. Sarifkuna waa shaqo loo baahan yahay, oo waxaynu nahay waddan muxuu dunida la macaamila oo wax ka soo iibsada. Marka baahida dunida ee aynu la macaamilaynaa keentay markaa inaynu u baahano sarif u baahano.
Jamaal Maxamed Cali, gudoomiyaha sariflayaasha gobolka Togdheer, ayaa ku bogaadiyey gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale hanaanka ay salka ugu dhigeen heehaabkii sarifka.
Haddaan ka warramo socdaalkaygan, wuxuu ku saabsanaa dardargelinta lacagta shilinka Somaliland. Waxaanu nahay hay-ad ka tirsan baanka oo hoos timaada. Lacagta qaranka idinkaa noo qaabilsan, annaguna waxaanu nahay farac idinka idinka mid ah, farac idinka idinka mid ah. Lacagta Somaliland mar bay gaadhay 1,100,000, 1,100,000 ayay gaadhay. Waxa weeyaan waxyeelaynagu ahayd dhammaantiin, waxyeelay ku ahayd. Ilahay amarkiisa waxaa inoo soo jebiyey oo la dagaalamay baanka dhexaa la dagaalamay. Waa ku mahadsantiin. Socdaalkayga laba qodob waa oo dalladaa guud inaanu midayno ayaanu hortaa marka hore kowahayd, iyo in idinka inaanu idin mahadnaqdano. Ninku hadduu shaqadiisa, shaqada qaranka u hayo, si wacan uu qabto, waa looga mahad celiyaa. Bulshadu baankii ka hele lacagtii baylada ahayd boholyowgii ka raysatoo Baqdaadaa soo afjaray.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, iyo mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, ayaa waxa ay ka warrameen siyaasadda ay salka ugu dhigeen islamarkaasina ay ku dejiyeen heehaabkii sarifka iyo sidoo kale daalaadhaca shilinka Jamhuuriyadda Somaliland soo wajahay sanadihii u dambeeyey. Waxaanay u mahadnaqeen xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii dee sharaf bay noo tahay aniga guddoomiyaba inaanu hadday guddoomiyaha sharaf bay u tahay inaanu nahay dad ku guulaystay la dagaalankii sicir bararka. Taa waxaa iyaga qudheedi mahadda le oo la ilaaweynin inay dowladdu nala shaqaysay. Haddaan dowladda dhexe nala shaqayn, keligii maanay suuro gasheena. Dee waxa dowladdu suuqay lacagta gelin kartaa moogta, laakiin dowladdii annaguba inaanu siyaasad laysku afkartay oonu shilinkii kor ugu qaadno ay nala jaan qaaday, oo hoggaankaa dowladda hay iyo hoggaanka iyagu aanay marnaba culays ka baxsan xorriyaddii aanu haysanay inaan ku maamulo ay noo fasaxday. Taana waa maaragtay waa lamaylaabaan weeye.
Runtii sidaa agaasimaha guud sheegay, cid qeybta weyn ka qaadatay waa xukuumadda oo madaxweyne ugu horeeyo, iyagu lacagtii suuqa geli jirtay ee ka baxsan miisaaniyadda xakameeyey si aan lacagta suuqa u gelin. Taas baa runtii u asala sicirkan iminka hoos u dhacay doolarka ee qaaligareeyey muxuu ahaa laandka. Aniguna wixii farsamo ah ayaanu muxuu ahaa ku kordhinay oo inaanu xadidno inta suuqa gelaysa. Koko baanu iibsanaa anagu lacagta laftarkeeda, lacagta shilinka Soomaaliga ah annagaa dib u iibsana. Sicirkana sanadka waxaanu jecelaya inaanu 8500 aanu ku hayno, oo sicirkaa qolooyinka ku qaata shilin Soomaaliga mushaarka, sida ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda, raalli bay intaa ka yihiin, kuwa doolarka raalli bay ka yihiin. Marka hadduu kor kaco iyo hadduu hoos u dhacba, labada qoloba uu saameynaya. Laakiin haddii sicir la isku ogyahay, kii wax iibsanayey, kii shaaya cabaayey, kii cuntada cunaayey.
Wuu kusoo talagelaya inuu sicirku meelaha jooga haa.
Gebagabadiina guddida sariflayaasha ee gobolka Togdheer waxa ay shahaadooyin ku maamuseen guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee baanka Axmed Xasan Carwo.